Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka in labada qof markay ismehersadaan baraha bulshada lagu soo faafiyo sawiradoodii?
Hawsha noocaasa waa kolley hawl aada u soo faafaysa, dhaqan xumo iyo foolxumo iyo waxa weeye sharciga allo meel lagaga dhacayo, dhaqankii aynu lahayn, karaamada iyo sharafta lahaa, ee waxa weeye dareenka lahaa, ee hinaasaha lahaa, ee ninku uu ka hinaasiyaya xaaskiisa, waxaasoo dhan bay khilaafsantay. Gabadhii oo aan xijaabnayn oo xinaysan oo quruxdii ugu dambaysay ku taagan, oo bal lagaba yaababa in waxa weeye cawradeedii ay muuqanayso, jidhkeedii in badanoo ka midii uu muuqanayo, in dunida daafaheeda laga daawanayo oo waxa weeye quruxdeeda laga wada daawanayo caalamka. Waxa weeye ta noocaasi waa mid sharciga alle xaaraan ku ah, waana dayuusnimo. Addayuuth waa ninka aan ka hinaasinayn xaaskiisa. Maxaad u malaynaysaa yacni ninka xaaskiisa qof keliya aan ka hinaasin haddii sharcigu meel adag u dhigay, maxaad u malaynaysaa ka dunida daafaheeda ku faafinaya ee waxa weeye ee aadka u socodsiinaya, fiidiyowyada iyo muuqaalada iyo sawirada kala duwan ka qaadaya, ee Facebooka la sheergaraynaya, aadka loogu faafinayo? Waa wax sharcigana khilaafsan, dhaqankana khilaafsan, dadnimadana khilaafsan, damiirkana khilaafsan, raganimadana khilaafsan, wanaag oo dhan iyo caqli oo dhanna khilaafsan oo aan wanaagsanayn. Waxaanad moodaa maalinba maalinta ka dambaysana in ilbaxnimo laga dayayo. Bal waxa la gaadhay oo dhacda labada qof markay heshiiyaan intaanu meherku dhicin in lagu sii faafinayo baraha bulshada iyagoo ishaysta, coming soon, qariiban, ya waxa soo dhow ya. Bal waxa dhacday oo la ii sheegay Hargeysa ka dhacday, coming soonkaas in laga sameeyey board weyn laga sameeyey oo xafladii meherka inankiiyo inantiiyo saa isu haysta isku maran, waxa weeye boodhka lagu soo dhajiye, meherkeediina waa loo soo fadhiistay. Qoladii inantu ka dhalatay doonaya ninka inay u meheriyaan, u xalaaleeyaan si uu jidhkeeda u taabto, ayaa waxay ku arkeen sawirkii oo meesha ku dhajisan. Waa sida wax looga sii badbadinayo. Kabahay ka qaateen, waar gabadhaad hore u qabteen baad noogu yeedhan bay yidhahdeen. Waa lagu kala tega meeshi, waa lagu kala tegey. Marka waxaad dareemaysaa xataa sharciga iyo dhaqankiiba in la ilaaway, sida waxa weeye loola jaan qaadayo caalamka iyo waxyaabo kale oo inoogu soo kordhay. Marka waxa noocaasa aad ha looga waantoobo, oo waxaan habboonayn, mana bannaana oo xaaraan bay kugu tahay dhallinyaraa joogta saaxiibka meherkiis oo noocaasa inaad sheergarayso oo aad sii faafisaana waa tacaawun cala alimi waalcudwaan, waa xumaanta oo aad sii faafinayso. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan saaxiibkaybaaba iga daba imanayo, hebelow layg maad samayn, maxaad u sheergarayn wey, ma xafladeeda iyo meherkaygaad ka dhimanaysa? Waxaan leenahay wax dembiya qofna lagu adeeci maayo, waa xaaraan, ficilka noocaasina ma bannaana. Wallahu aclam.